Nabaday daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkan waa janalka Dabagalka Wararka oo 21-da bisha shanaad sanadka 2022. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a Madaxweyne Farmaajo iyo qoyskiisa oo boorsooyinkooda kasii raranaya madaxtooyada Soomaaliya, iyo wararkii ugu dambeeyey Farmaajo oo degi doona guri ay degan yihiin mucaaradka 5-tii sano ee lasoo dhaafay ka dabaqaylinayay. Siyaasiyiin badan oo raadinaya xilka ra-iisul wasaaraha. Wararka qaar oo sheegaya in Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo shakhsi aan la aqoon inuu ka dhiga ra-iisul wasaaraha xiga ee Soomaaliya. Axmed Madoobe oo soo saaray go-aan culus oo ku saabsan arrinta gobolka Gedo. Rooblam wuxuu kala hadlay madaxweynaha cusub ee Imaaraadka Carabta. Weerar si la yaab leh loo qorsheeyey oo Shabaabku ay ka fuliyeen degmada Balcad. Haddaba weerarkan Shabaabku ay isku ekaysiiyeen dad rayda sida xeeleysan ay u fuliyeen, warkeenna ayaad ku daawan doontaan. Itoobiya maxkamad ayay soo taagtay saraakiil ka soo horjeestay Abiy Axmed. Sirdoon hordhac u ahaa safarka Joe Biden uu ku tegayay Kuuriyada Koonfureed oo la tarxiilay. Iyo waa kuma ninka ay dartiis u kulmi rabaan Biden iyo Maxamed bin Salmaan oo isku dhacsan? Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalkan, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkiiyo fidsanna. Halkee ayuu degayaa Farmaajo? Maxaanse ka ognahay wararkii ugu dambeeyey isaga iyo qoyskiisa oo ka guuraya madaxtooyada? Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, gaar ahaan Villa Soomaaliya, waxaa ka socda diyaarinta munaasabadda xil wareejinta madaxweynaha cusub ee dowladda federaalk Soomaaliya. Munaasabadda xil wareejinta oo guddi gaara loo xil saaray ayaa la filayaa inay dhacdo maalinta Isniinta ee soo socota, waxaana haatan socda diyaargarowgii ugu dambeeyey. Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa haatan bilaabay inuu ka guuro dhismaha madaxtooyada, iyadoo laga rarayo alaabta qoyskiisa. Farmaajo ayaa loo diyaariyey guri ku dhow garoonka Aadan Cadde, halkaasoo ay degan yihiin inta badan xubnihii mucaaradka ku ahaa dowladdiisa. Siday ogaata warbaahinta, guriga Farmaajo loo diyaariyey waxaa hore u deganaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, waxaana ka socday ololihii dib u doorashada Farmaajo, walow laga adkaaday. Arrintan ayaa soo gabagabaynaysa 5 sano oo xafiiska joogay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana haatan u bilaabanaya nolol ka duwan tii hore iyo mucaaradnimo horleh. Si kastaba, Xasan Sheekh Maxamuud oo hore usoo noqday madaxweynihii sideedaad ayaa horay xilka ugu wareejiyay Farmaajo. Hadda oo mar labaad loo doortayna waxa uu xilka kala wareegayaa madaxweynihii isaga bedelay, taasoo noqotay dhacdo aan hore kaga dhicin Soomaaliya. Geesta kale, siyaasiyiin badan ayaa raadinaya xilka ra-iisul wasaaraha Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la leeyahay waxaa suuragal ah in shakhsi aan la garanayn xilkaasi uu magacaabo. Siyaasiyiin badan oo kasoo jeeda beesha Daarood, ayna ku jiraan kuwo xilal kala duwan kasoo qabtay dowladihii dalka soo maray iyo kuwo ku cusub saaxadda siyaasadda Soomaaliya, ayaa baadigoob ugu jira helidda xilka ra-iisul wasaaraha xukuumadda cusub ee dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Soomaaliya aan weli la wareegin xilka kuna shaqo bilaabeen xafiiskiisa rasmiga ayaa waxaa dalabyo badan soo gaarsiinaya xubno siyaasiyiin ah oo mid kasta uu codsanayo in ra-iisul wasaare laga dhigo. Siyaasiyiinta doonaysa xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa u badan kuwa kasoo jeeda beelaha Majeerteen iyo Ogaadeen, kuwaasi oo mid kastaahi uu wado dadaallo uu ku doonayo in xilkaasi loogu magacaabo. Warar kala duwan oo aan helna ayaa sheegaya in magacaabista ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu talo badan ku yeelan doono madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, maadaama horey Xasan Sheekh Maxamuud ay u wada galeen heshiis, islamarkaana codadkiisa uu ugu shubay Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, wararka qaar waxay sheegayaan in qudhiisa damac uu kaga jiro in laga dhigay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, halka wararka qaarna ay tilmaamayaan inuu keensanayo shaqsi isagu wato. Madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laga sugayaa go'aanka kama dambaysta marka xilka uu la wareego inuu soo magacaabo ra-iisul wasaare ay wada shaqayn karaan, sidoo kalena samata bixin karaa dalkan xaaladda adag soo maray. Xasan Sheekh Maxamuud isagoo ka eegaya dhinaca wada shaqaynta, waxaa suurtagal ah, sida dadka u dhow hadda ay sheegayaan, in shakhsi aan la aqoon xilkaas uu magacaabo. Sidoo kalena liiska shakhsiyaadka uu rabo waxaa ku jira Cumar Cabdirashiid oo la fahamsan yahay in Xasan Sheekh Maxamuud ay si wanaagsan usoo wada shaqeeyeen.
Docda kalena, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa soo saaray bayaan dheer oo uu kaga hadlayo isbedelka dalka ka dhacay iyo xaaladda gobolka Gedo, isagoo si faahfaahsan u dul istaagay qorshihiisa dib ugu laabashada Gedo. Madaxweyne Axmed Madoobe waxa uu sheegay in sanadihii lasoo dhaafay Jubbaland ay dhibaato culus ka soo gaartay khilaaf ay abuurtay dowladdii madaxweyne Farmaajo, taasoo aada u saamaysay gobolka Gedo. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in hadda ay Jubbaland diyaar u tahay xalinta caqabad kasta oo ka jirta gobolka Gedo, isagoo tilmaamay in caqabadaha gobolkaasi ka jira ay ahaayeen kuwo dana gaara laga lahaa, balse aan qusayn bulshada deegaanka. Axmed Madoobe ayaa ballan qaaday in kala aragti duwanaantii iyo khilaafkii dowladda federaalka ay gobolkaasi ka abuurtay aan cidna loo beegsan doonin, dadka deegaanka iyo guud ahaan shacabka Jubbalandna ay u siman yihiin xuquuqaha ay xaqa u leeyihiin, wax walbana wadahadal lagu dhammayn doono. 17-kii bishan, wasiirka warfaafinta Jubbaland Saleymaan Maxamed Maxamuud oo ka mid ah siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka Gedo ayaa sheegay inuu socdo qorshe ay Jubbaland dib ugu soo ceshanayso gobolka Gedo. Wasiirka oo la hadlay idaacadda VOA da ayaa sheegay in qaab dib heshiisiin ah ay doonayaan inay ku soo ceshadaan gobolka Gedo, islamarkaana ay doonayaan in dadka gobolkaasi loo sameeyo oo dib heshiisiin, isagoo shaaciyey in waxgaradka gobolka Gedo ay kusoo wargeliyeen in maamulkooda ay diyaar u yihiin in dib loo soo celiyo. Dhanka kale, madaxweynaha Jubbaland waxa uu soo dhoweeyey isbeddelka cusub ee dalka ka hirgalay, isagoo xusay in muddo la sugayey doorashooyinka guud ee dalka ka dhacay. Waxa uu u mahad celiyey madaxweynihii hore ee dowladda federaalk Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo 5-tii sano ee lasoo dhaafay dalka hogaaminayay, islamarkaana aqbalay natiijada doorashada. Axmed Madoobe waxa uu u mahad celiyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo si naf hurnimo leh ugu istaagay sidii dalka ay kaga dhici lahayd doorasho xalaal ah oo loo dhan yahay, islamarkaana natiijadeeda lawada aqbalo guddiyada doorashooyinka. Ayuu sidoo kale madaxweynuhu ku ammaanay shaqadii hufan ay soo qabteen. Madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayuu Axmed Madoobe alla uga baryey inuu la garab galo shaqada culus ee hortaallo, isagoo dhammaan shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay in dowladda cusub ay garab istaagaan si shaqooyinka horyaalla ay u fuliso iyadoo haysata kalsoonida shacabka Soomaaliyeed. Docda kalena, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo wafdi uu hogaaminayo oo ku sugan dalka Imaaraadka Carabta ayaa xalay magaalada Abu Dhabi waxay kula kulmeen madaxweynaha dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta Sheekh Maxamed bin Zaayid Al Nahyan. Ra-iisul wasaare Roble ayaa madaxweynaha cusub ee Imaaraadka Carabta kaga tacsiyadeeyey geerida madaxweynihii hore ee dalkaasi Sheekh Khaliifa bin Sayid oo tacsidiisa Dubai uu u tagay Roble. Dhankiisa, madaxweynaha Imaaraadka Carabta Maxamed bin Sayid ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyey doorashadii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo guud ahaanba hawshii doorashada oo kusoo dhammaatay si nabada. Dhanka kale, Shabaab weerar si la yaab loo qorsheeyey ayay ka fuliyeen Balcad, oo warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay weerar ay dagaalyahano ka tirsan Shabaab ku qaadeen qaybo ka mid ah degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasoo loo qorsheeyey si la yaab leh. Weerarka oo ahaa mid gaadma ah ayaa waxaa lagu beegsaday bar kontarool oo ciidamada ammaanka ay ku leeyihiin dhanka waqooyi ee degmadaasi, sidee noo xaqiijiyeen dadka deegaanka. Ragga weerarka qaaday ayaa la sheegay inay iska dhigeen shacab, islamarkaana ay soo raaceen gaari rakaaba, kadibna ay rasaas ku fureen ciidamada ku sugnaa halkaasi. Inta la xaqiijiyey, waxaa weerarkan lagu dilay ugu yaraan lix askari, halkay ku dhaawacmeen tiro kale oo intaas ka badan. Xoogga Shabaab ee weerarka qaaday ayaa la sheegay in goobtay ka baxsadeen kadib dhacdadaasi. Weli ma jiro wax hadaloo ka soo baxay saraakiisha laamaha ammaanka iyo maamulka degmada Balcad ee ku aadan weerarkaasi. Xaaladda hadda waa ay degan tahay, balse ciidamada ammaanka ayaa dhaqdhaqaaqyo iyo howlgallo culus waxay ka wadaan nawaaxiga degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Balcad waxaa inta badan ka dhaca weeraro qorshaysan iyo qaraxyo, waxaana ugu dambeeyey qaraxii miino ee toddobaadkii hore ka dhacay maqaaxi ku taalla degmadaasi. Dhanka kale, Etoobiya ayaa maxkamad soo taagtay saraakiil kasoo horjeestay Abiy Axmed. Jenaraal caan ah oo ka tirsan dowladda Etoobiya oo dhaliili jiray xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa Jimcihii kasoo muuqday maxkamadda kadib markii toddobaadkan la xiray, sida ay sheegtay xaaskiisa, xilli la xirxiray qaar ka mid ah oo dadka u ololeeya siyaasadda qoomiyadda Amxaarada. Sarreeyo guuto Tafare Maamo ayaa ahaa taliyaha ciidanka Amxaarada ilaa bishii Febraayo, markaasoo xilka laga xayuubiyey iyadoo aan la ogeyn sababta. Ciidamada Amxaarada ayaa taageerayay ciidamada federaalka ee Abiy Axmed ee kasoo horjeeday xooga kacdoonka waday ee waqooyiga Tigree markii dagaalku uga qarxay halkaas sanadkii 2020.
Axaddii hore, Tafare ayaa waraysi uu siiyey TV waxa uu ku noqdiyey istaraatiijiyadda Abiy ee ka dhanka ah kooxda TPLF, isagoo sidoo kale ku eedeeyey xubnaha Amxaarada ee ka tirsan xisbiga talada haya ee ra-iisul wasaaraha in lagu dhiirigeliyey lacaga. Minan Hayli oo ah xaaska Tafare ayaa sheegtay in lagu hayay xabsi muddo 10 maalmood. Tafare ayaa lagu xiray caasimadda Etoobiya ee Addis Ababa Isniintii, siday tiri Minan. Dhanka kale, shan wariye oo ka tirsan warbaahinta maxalliga ee Ashara ayaa sidoo kale la xiray Khamiistii, sida uu saaxiibkood u sheegay Reuters. Docda kalena, sirdoon hordhac u ahaa safarka Joe Biden uu ku tegayay Kuuriyada Koonfureed oo la tarxiilay. Laba nin oo ka tirsan sirdoonka Maraykanka ayaa la saaray diyaarad dib ugu celisay dalkooda kadib markii ay ku lug yeesheen muran buuq dhaliyey oo ka dhacay Kuuriyada Koonfureed. Raggani oo qayb ka ahaa wafdi hordhac u ah madaxweyne Joe Biden oo kaga sii horumaray Kuuriyada Koonfureed oo dhowaan booqasho uu ku tegayo ayaa caabitaan waxay u doonteen barar kala duwan oo qamriga lagu cabo, siday tabiyeen warbaahinta Maraykanka. Mid ka mid a labada xubnood ee ka tirsan sirdoonka Maraykanka ayaa la sheegay in muran gacanka hadal ah uu la galay darawal tagsi oo maxalliya. Ma jirin cid la qabtay ama loo soo xiray arrintaas, balse booliiska magaalada Seoul ayaa baaritaan ku sameeyey dhacdo. Hay-adda sirdoonku way ka warqabtaa in dhacdo aan shaqada ku saabsanayn ay ku lug yeesheen laba ka mid a shaqaalaheeda, taasoo noqon kartay xadgudub nidaam, ayuu yidhi afhayeen u hadlay sirdoonka Maraykanka oo bayaan soo saaray. Waxa uu sarkaalkani sheegay in labada nin ee shaqaalaha ahba loo diray fasax uu maamulka ka warqabo, maqnaanshiyahoodana uusan saameyn ku yeelan doonin safarka Mr Joe Biden. Socdaalka uu madaxweynaha Maraykanka ku tegay Seoul ayaa noqonaya lugta labaad ee booqasho 4 maalmood ah oo uu ku marayo dalal ka tirsan qaaradda Aasiya, xilli uu gobolkaasi kusii kordhayo walaaca laga qabo awoodda militari ee Shiinaha iyo Kuuriyada Waqooyi. Ugu dambeenna, waa kuma ninka ay dartiis u kulmi rabaan Biden iyo Maxamed bin Salmaan oo isku dhacsan? Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden iyo dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan ayaa laga yaabaa in markii ugu horreysay kulan ay yeeshaan bisha soo socota, sida uu tabiyey telefishinka CNN oo soo xiganaya ilowreedyo kala duwan. Maamulka Joe Biden ayaa wadahadal kula jira saraakiisha boqortooyada si loo diyaariyo kulan foolka fool ah oo labada hogaamiye ay yeeshaan, kaasoo dhici doona inta Biden dibadda uu kaga maqan yahay Maraykanka. Aqalka Cad ma uusan xaqiijin arrintan, balse sidoo kale ma uusan beeninin. Laakiin telefishinka fadhigiisa uu yahay Maraykanka ayaa sheegay in madaxweyne Joe Biden iyo wiilka uu dhalay boqorka Sacuudiga ay ka wada hadli doonaan arrimo ku saabsan ninka lagu magacaabo Saacad Al Jabri. Haddaba, waa kuma ninka ay dartiis u wada hadlayaan madaxda Maraykanka iyo Sacuudiga? Sacad bin Khaalid Al Jabri waa jenaraal hore oo Sacuudiya, sidoo kalena soo noqday wasiirka arrimaha dowladda Sacuudiga. Muddo dheer ayuu ahaa la taliyaha dhaxal sugaha xilka laga qaaday ee boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Nayef, balse waxaa tan iyo 2017-kii uu ahaa siyaasi baxsada oo dibadda ku nool. Dowladda Sacuudigana waxay doonaysay in loo soo gacangeliyay Sacad, waxaana hadda uu ku sugan yahay dalka Canada, balse Sacuudigu waxaa uga socda dacwad ku saabsan eedeemo musuq maasuq. Haddii ay is arkaan Biden iyo Maxamed bin Salmaan, waxay noqonaysaa markii ugu horreysay ay kulmaan tan iyo markii la doortay madaxweynaha Maraykanka 2 sano ka hor. Xiriirka Washington iyo Riyaad ayaa xumaadsan iyo markii Maraykanku taageerada uu kala noqday dagaalka isbahaysiga Sacuudiga ka wado Yemen sanadkii lasoo dhaafay. Sidoo kale, sirdoonka Maraykanka ayaa soo saaray xog Maxamed bin Salmaan la xiriirinaysa dilkii Jamaal Khashoggi oo lagu qaarijiyey gudaha Turkiga, tallaabadaasi oo sababtay inay isku sii xumaadaan labada dal. Guud ahaana, saaxiibayaal, waa naginta warka channelka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay channelkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xigeentan ku kulmi doono, nabadgelyo.